Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtii laba filimka ayaa noo bilaabmaya. Inta aan filimka macnayn sharaxaadiisa, la subscribe dhacay kusantahay cusubta hadda ay la sii joogtana mahadsaneen. Soo filimkani xaggana ku bilaabanaa gabadh agteerada oo wax oo soo raacda ninka ku qasabtay inay soo raacda. Kadibna waxay ku qasbaysaa inuu baraadhaha yar u deeriyo microwave-ka ruuxay. Kadib intii u diirsamay waxay weydiinaysaa su'aalo, yacni yaa kula galaa gacanta ku waxay hooyadii buu ka oranay hooyadii. Kadibna wiishaada ayay ka qoranaysaa. Xaggaasna waxaa arkaynaa in iyadu ay ka imanaysa aqalkoodana iska imanaysa, isaga markuu soo siiyay baraadhihii ay diirsanaysay. Kadibna macoydeeda ayaa u keenaysaa cuntada. Macoydeedana ku faraxsanaanaysa, "Waaw, mahadsanid jabay, maanta cuntadii soo iibisay, alla mahadsanid gabadhayda yar quruxda badneed." Kadibna waxay imanaysaa saaxiibadeed, waxay ka leedahay ninka isaantii meesha ma joogto. Isaga wuxuu moodayay wiishaadkiisa, yacni maadaama weydiisanaysa inay isaga ay shaashay uu soo dhadhawaanayso, bal waxaasoo dhan hooyadii darteed u sameynaysaa si hooyadii u aragto. Kadibna waxaa arkaynaa inay saaxiibadeeda ku calaacalaysa, ka leedahay nasiib dar hooyadii lama soo kulmin, xitaa wiishaadkiisiina aad ayaan uga xishooday. Markii hore uu soo jeediyay, wuxuu jira telefoonkii blasharge, haddana telefoonkii usoo dhacaan arkay, anigana waxaan sameeyaa garan waayo, waa khalkhalan, waan iska dhaafay tiri. Balse saas kuma daynaya, wax kasta oo dhaco maaragtay inuu hooyadii la kulmo waaye. Xitaa waxaan ka dalbaday tiri marmarka qaar in cuntada hooyadii uu ii keeno, yacni bisaan ku ogaado maalintaas inay hooyadii joogtay in kaleete. Saaxiibadeedna waxay ka leedahay nasiib waxaa saaxiibadeedu waxaa tahay gabro wanaagsan oo fiican. Isagana meelahan buu jiifaa oo fikirayaa, saaxiibkiina ayuu la hadlay, uu leeyahay maanta waxay timatay gabadha agteerada ahayd de anun baa saas lama fahantay, laakiin isaga wuxuu gabadhii baa timid, waxayna weydiisatay cunto, yacni inaa u diiriyo, kadibna inaa wishaadka weydiisto iyo weydiisatay, anigana waa iska diid, laakiin markii dambena waan qoray. Saaxiibkiina wuxuu yiri waxaasoo dhan madi dartaa miyay u sameynaysaa? Yacni iyaga waxay moodaya inay waxaasoo dhan mise darta u sameynaysa, isaga rabtay inuu soo dhadhawaado, isna maadaama walaalkeed uu saaxiiba yihiin, saas darteed maaragtay uu ka yara dheeraanay, inkastoo iyada uu ka helay. Balse saaxiibkiina wuxuu ku qancinayaa maaragtay inuu iyada u dhadhawaado. Isagana warkama hayo, hawshiisa yar buu iska nadiifsanaya, shaqada iska qabsanaya. Kadibna waxaa arkay aaniifkiisii iyo una kaleeyahana dhalasho wacna saaxiibkii, balse isaga waxaa ma xiiseeyo danba kamale, sababta hooyadiisa u dhaweydba maaragtay waxaas ma xiisayso, waqti ma siiso, waqti lama qaado isaga. Markaas noloshiisa yar faqiirnimadiisu iskaga noolaya isaga mafahanti. Kadibna isaga iyo walaalkiisa yar ayaa maaragtay iska ciyaaraya game iyo saaxiibkii. Walaalkiisa yar waa wiil yar ama maskiidka masaakiina u jeedaa, yacni hooyadiisa kala dhashay. Marmarka qaar wuu imaadaa oo aqalkiisa ayuu ku imaadaa, soo la ciyaaro bahalkan game maxaa la dhahaa horta, waan fahmo waa magaciisa game kubadda saas loo tuuro. Laakiin runtii waa iska yar caajis game, laakiin waxyaaba loo jeedin bujo ayuu weydiinaya, jacayl ma leedahay, saaxiibad ma leedahay, waxaas waxyaaba uu gaarinba. Kadibna wuxuu walaalkii la diriro iska socdo ka horna ka bax meesha, maxaa ka qabanaysaa, maxaa xishoonaysa da'da intaa leeg. Iyagana gurigooda ayay iska imanaysaa. Kadibna aabaheed ayay ka dalbanaysaa maaragtay in ay tagtay, yacni aqalka isaga uu galo, apartamadu galo, aqal odaygan ay saaxiibkii ay yihiin, xagaas inay maalmo yar la degto ay la joogto. Yacni waxay rabtaa inay u dhawaato isaga maaragtay iyo aqal joogo, aqalkiisa wixii kasii baxay, wixii kasoo baxay, dad inay meelaha aragto. Waxaasoo dhan waxay u sameynaysaa yacni hooyadii dartii waayse hooyadiisa oo la kulanto ay u aragto, sababtoo codkeeda ayay maqashay. Codkeeda markay maqashayna waxay moodaysay inay hooyadeeda joogto. Isku cod bay ahaayeen, isku dharar bay ahaayeen, isku muuq, isku xitaa isku timo way tiri. Oo fahmi waaye. Waxaan arkaynaa kadibna wiilka aktarkiina inuu soo baxayo suu maaragtay u tago jaamacadiisii meelahaas. Wiilka yara kaletana jaar bay yihiin, kana saaxiibka waa kii jaarka hadda uu soo dhaafay iskuul warkiisa. Kadibna ninkan wuxuu ka kaftamayaa yacni gabadhii Shuji, magaceeda Shuji baa la dhahaa, isagana waxaa la dhahaa Shulu baa la dhahaa. So iskoolka markay imanaya, yacni meesha jaamacadda ilaa iyo xaafadahooda aad buu u dheeryahay, bas ay soo raacaan, yacni waqti yar fara badan. Kadibna waxyaabo loo jeejin bay ka sheekeysanayaan, yacni tacliin iyo waxaas. Isaga marmarka qaar qalbigiisu rawaxayaa uuna socdanaya jacayl wada kala wiilkan waxaa moodaysaa wuxuu la aaminsan yahay jacayl oo baay baa ku yaalo ku dhahay aan weli ma gelin. Kadibna waxaa arkaynaa gabadhana meeshuu imanayaba in isku sii diyaarisay, yacni isaga kadib wuxuu imanayay halkan. Halkana waxaa soo gabadhan iyadu waxay timid dalxiis meesha ah bixid inay meeshii aan nii sheegay waaye. Halkan waxaa odaygan markuu imaado wiilka yar baa iman, wuxuu dooran biyahan dabiici maha, yacni biyo natural waaye, biyo sax ah maha, yacni biyahan si u dhadhamay xitaa waa bilaa macne. Wax yar kadib walaalkii ayaa la soo hadlay, balse walaalkii kama qaban, uuna soo galay. Kadibna wuxuu oranayaa.
Aniga walaalkay weydina waxay tiri waa maxay nasiibka wanaagsan ama halkan ku kulanay. Isagoo jaamacadda markuu soo maray kadib uu meeshan imid walaax ku ornay ka yarnaa walaalkay. Marka u jiraan dadka oo dhan lama iman dalxiis, laakiin walaalkay kaliya ayaa la iman dalxiis. Walaalkiina wuu uga warramaya inuu biyahan xaaladoodii waxaas oo dhan. Wuxuu leeyahay mushkilad male, yacni hoteelka biyihiisa waa dabiici, waxna kama noqonaya kar uuna cabi karayaana. Isagana wuxuu iska dhigayaa mara qofka nafta ay ka baxayso oo kaleete. Kadibna wuxuu ku dhahayaa waa inaad maaragtaa israacday. Wiilka yarna iska diidaya maadaama iyadu gaari ay jirinay, balse wuxuu ka leeyahay ani meesha ma jarnay agteerka. Kadib waxa ka horeysa anaa ayaa jarjara jaran, laakiin wiishaadkaada igu beeray. Haddana wuu iska diidayaa mar kale, iyada way yaabaysaa, kamana qanacaysana, walaalkiisa yarna wuu diidaya, wuu jiidanaya. Saaxiibadeedana sida iyadii saaxiibadeed saas kuma daynaya, iskumana dhiibaya, laakiin marka walba isku dayaya maaragtay inay u dhawaato isaga si hooyadii ula kulantay. Iyadu waxaas oo dhan hooyadii dartii u sameynaysa, isagana wuxuu moodayaa jacayl dartii iyada u haysa inay maaragtay ugu sameynayso. Xagaa saaxiibadeed fikrad ayay siinaysaa kale saasaa waxay. Kadibna waxaa arkaynaa labadooda, labadii saaxiibaha inay ka yaraana inay maqsin ay kireysteen ay isla galaan, isagana uu yaaban yaho. Wuuna isweydiinay saaxiibkiina uu ku xaraabeysana waa runtaan iyo waxa isweydiinaysa, waxaa ka fikirsa gabadha bash bay ku tahay, qac bay ku tahay, sidan kale ku tahay, yacni su'aalo badan buu weydiinaya. Kadibna waxay ka leedahay, waxaa ka leeyahay inaan is aragnaa subaxnimadaas meesha u tagnay. Waxay ka leedahay fikrada siinaysa, idina way faraxsanaanaysaa, marba hadduu yeelo inaan raaco mushkilad ma leh. Idina xataa iska aamusaysaa, wayna isweydiinaysaa, isagana wuu aamusay. Waxay waxyaalo badan labadooda madaxu waxyaalo badan baa ka buuxay. Mar ali markay ka dalbato wiishaas ugu beeran, isagana maaragtay murugo ayaa qabanaysa, wuuna diidaya. Isaga wuxuu leeyahay markuu jeceshahay saacadaas, laakiin wuu ugu beerinayaa calaa kulli. Waa aragnaa, waxaa aragnaa ugu beeriyay inay ku faraxsanaanayso. Isagana buu leeyahay bal saasay ku daba ordaysaa Xaliimadana, bal iska yeelo ilmo intay maaragtay labada indhood ay ka hajin lahayd, masiibo ku qaadi lahayd isheeda. Hayaasna su'aalaha weydiisay buu usoo koobkoobaya, yacni su'aalo yar waxba wax kasta weydiisay uu soo koobaya. Isaga wuxuu iska ilaalinaya maaragtay yacni inay su'aalaha lasii dheeraanay waxyaabahaas oo dhan, waayo xitaa indhaheeda ma uu eegi karayaba. Iyadana waxa danba kama walabo, iyada war kama haysaba. Waxay rabtaa inay wax walba ka ogaato, yacni familkiisii, isaga iyo hooyadii, khusuusan hooyadiina wax ka ogaatay rabtaa. Dee WeChat-ka waxay baaraysan, waxaa u malay WeChat-ka dhab inaa malaha macluumaadka familka oo dhan uu ku dhex jiro. Ani WeChat weli Korean ma arag, mana fahmin, laakiin meelaha waan ka arkaa. Xaggaasna waxaan arkaynaa maaragtay inuu WeChat-ka uga soo dhacaya message, iyadana wuxuu leeyahay aabaha waaye, uu uga sheekeynaya xaaladda aabihii iyo waxyaabahaas oo dhanba. Biyaha markay soo cabtana waxyaalo badan bay soo xasuusanaysaa, iyadoo maaragtay wiilkan basketball ciyaaraya oo kubadda ku dhex riday dadka kusoo ordaya inay biyo u keenayso. Ikalada biyahan cab, yacni waxyaalo badan mooyaane. Waxay tahay inay xilmi tahay, inay run taho, inay khayaal taho, ha i weydiinin asxaabi. Laakiin biyahan maaragtay biyo caadi inaba caadi ma aha. Biyo waxaa waaye bismillahi raxmaan khatar ah oo cajiib ah. Igana biyo aad u fara badan bay wadaan, biyahaas ay rabaan inay meelaha ay kasoo iibiyaan supermarketada. Kadibna biyayaashan ayay keenayaan meelaha lagu iibiyo supermarketada. Isnina wuxuu la soo hadlayaa walaalkii oo maaragtay naagtan agteerada nacayb oo iska dhex arkayba inuu meel ali meeshii joogtay meeshuu walaalkii ku arkay uu ka dheereynaya. Walaalkiina wuxuu leeyahay salaamo, shaqadan galayaa. Kadibna alaabtii biyihii ayay qaadayaan oo waxay isku dayayaan inay supermarketada ay ka iibiyaan. Kadibna meelahay keenayaan, way xisaabinayaan. Iyadoo saa u fiirsanaysa isaga maaragtay saa u eegaysa, bismillahi raxmaan, khatarsana, qurux badana, maasha Allah leh. Saaxiibkii hore meelaha ka arkaysa wuxuu la yaabayaa. Saaxiibkii markay ka daba oroday u tagtana waxay tiri haye qof waxa hesho wiil kale cusub hesho, saaxiib kale cusub hesho soo maa. Markaa waxay leedahay yacni maya, laakiin wiilkan asxaab baan nahay, saanan baan nahay, laakiin wax xiriir naga dhexeeya ma jiro. Okay, haddaba muxuu saas oo dhan kugu dhadhawaanaya haddaa xiriir lahayn? Aslan labadoodana waxaa ogaan mar hore inay ay kala tageen, balse weli hadday sii jecel yihiin. Iyadoo isaga wax dan ah kama leh ninkan acteerka u jeedaa. Waxyaabahaas oo dhan waan iska tegaysaa. Waxay arkaysaa wiilkii iyo wiil yar oo kale la acteerka iyo wiil yar oo kale la hadlaya, laakiin intuuna dhammaan waxaa kan orod u tag, sababta ma rabo inuu ku gaadhsiino kuye. Markaa kale waxaa saa hadlaysay qof fiican iska dhig, si fiican u hadal, maxay waxaan oo dhan aad ku hadlaysay waxaa leedahay. Markaa okay, haddaba haddii aysan ahayn labadoodana waxaa arkaynaa xiriirkooda maalaha aad u yara kacsan yahay, isku xanaaqsan yahay, is tirtirsan yihiin. Yacni waa iska taqaana laba qof oo xiriir inay is laakiin ninkan waxa lagu moodaya waxa ka jeclaatay kan wallahi kan waxaa ka qurux badan Faaraxa Soomaaliga ka qurux badan baan.
Isagana cunto ayuu uga dalbay meelahan oo ciyaalka yaryarna cunto iyo alaab iyo waxyaabaha jecel yihiin macmacaanka siinaya, ama gabadhan si yar qof weyn oo kaleeta ayayba u dhaqmaysa doona ka tiran waxaan hooyada ii weydiinana cuno. Idina waa imaanaysa uu markuu weydiiyana uu ka iraadana waayo ninka muxuu ahaayo uma sheegayso, laakiin iska dhaafas iska ilooba kale, waxaas muhiim mawduuc muhiima maahane. Isagana wuxuu leeyahay haye, hadda maskaxdiisii waxaa ku soo beertay boqolaal su'aalood. Gabadhan haddii ani ii jeclayn ee ani ii rabin, waja maxaa waaye saan oo kaleete. Kadibna waxaan ogaanaynaa hadeer toole yacni maaragtay inuu WeChat-kiisii saxda uu siin, WeChat kale mid kale uu siiyey, oo hadda WeChat-kiisii saxda uu siiyey, balse markii hore waxay miyadu moodaysay WeChat-kiisii saxda, balse isaga laba lambar uu isticmaala asxaabi, saa ku ogaada. WeChat-ka kaleeto WeChat family yacni caadi iyo shaqo iyo waxaas uu isticmaala, kana waa midkiisii saxda oo cusub ee uu isticmaalo si qof walba dee laba kaar sim uu isticmaalo kaleeto waaye. Xagga kalena waxaan arkaynaa maaragtay inay imanayso saaxiibadeedana ay imanayso kana WeChat ayaa soo qaatay. Kadibna iyadoo iska faraxsan tahay la bahaye baalasha kolkeedkeedii iloow xagga waan xasuustay. Inta filimka ku mashquulsanaa kolkeedkii farajada iloowe. Calaa kulli ninkeena waxaan arkaynaa maanta mashquul yahay oo gabadha la hadlay idin la hadlayso. Ay isku mashquulsan yihiin, balse iyadoo danka male isagana wuxuu moodaya inay gabadhu ay jeceshahay baskato ay qaraxda aad u jeceshahay dana gabadha. Iska taqaanaa wiil kasta iyo wuxuu u fikiraya qaabka uu fikiraya. War cala kulli saxaaba ayaa su'aal deena ku daalin, war aan ku daalin ma fahanteen. An horta wararkeeda waxaan rabay in aayar hadlo si fiican loo fahmo maaragtay, yacni si dhaqso ah waa hadli karaa laakiin ma rabo. Kadib waxaan arkaynaa wiilka inay gabadhan agteerada maskaxdiisa ay ka bixi lahaadaha uu ku waashayba uu ku khalkhalsan yahay wiilkiina la hadlayso isaga saa u daba xaymadayso maxaa waaye buu leeyahay. Saaxiibkii wuxuu leeyahay malaha laga yaabaa ninkan ninka saaxiibkeygii hore inuu yahay oo isaga iyada daba ordayo, isaga uu rabo, isaga uu jecel yahay, balse iyadu ay jecleen. Markaas maxaa ka doonaysaa? Iska ilow. Isagana waxaasoo dhan waa dhigma dhigay, laakiin sawiraanta aad u jecel yahay inuu arkay fahanteen. Filimkeena qaybta horeysayna xaggan inooga soo dhamaanaysaa, waynoo yahay mar kale insha Allah. Subscribe, like, comment, dhacay salaamada ah.